Waxaa la rabaa in la i dilo.
In welke taal spreek jij allemaal?
Qoraxdeeda darteeda la ii diloyaa.
Oh, wacht, ik heb een goede voor jou.
Hahe.
Komt goed.
Laakiin ma shaqaynayso dee. Qolkaasaan ku dhex jirayaa, meeshaasaan ka dhex qaylinaa, meeshaasaan ka dhex qaylinaa. Waxaan sheegi karaan sheegaa, beriyaa sheegaysaa, beri dambe xataa ma i dili kartiin.
Gabadha waxay ku cataabaysaa: waa la dilayaa, waa lasoo weeraray, waxaan ku jiraa xilligii ugu dambeeyey ee nolosheyda. Taasi waxa ay kutusinaysaa gabadhaasi inaysan sheegin goobta ay ku sugan tahay, dadka soo weeraray, waxa laga rabo. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa xogihii u dambeeyey gabadhii baraha bulshada xalay haysatay ee aada wada garanayseen, Xafsa Xubbi. Gabadhaas dadka intaba maysa garanayn marka u horreysay, laakiin markii baaritaan badan la sameeyey waxaa lasoo ogaaday gabadhaasi inay tahay gabar fanaanad ah oo 2018-kii baraha bulshada haysatay, laakiin kadib saaxada banaysay oo hadda TikTokan iyo filimka hadda socda adduunkan waa ay ka waxay leedahay maysan ogeyn baa layidhi. Taasi oo sababta keentayna ay tahay sixir loo adeegsaday. Gabadhaasi saan la wada soconno, caan bay mataqaanaa marka hore ahayd, soo caan baxday, inkastoo xumaan ay kusoo caan baxday, laakiin qof la yaqaana bay ahayd. Annaga xumaanta wax nagama gelin, laakiin waxaan ka hadlaynaa dilka ay sheegtay xalay ee tiri waa liigu hanjabay, waa lii dilayaa, nolosheeda tii intii u dambeysay baan marayaa, aan iscafino. Laakiin gabadhaasi lagama haynin in ay sheegto goobtii marka ayada ah ay ku sugnayd ee dhibaatada loogu geysanayo, qofka u geysanayo, dembiga ee kasbatay, intaba maysan sheegin. Laakiin dib baa waxaa laga ogaaday in gabadhani ilaa in muddo ah inay sixraneed sidii la sheegay. Waayo hal nin bay sheegtay, tiri ninkaasi gacalyahayga hebelow waan dhimanayaa, nolosheydii intii u dambeysay bay maraysaa, haddaana la idilayaa, waxna kama qaban karo, marka aan iscafino. Kolley maysan sheegin hooyadeed, aabaheed, walaalaheed iyo dadka aqribadaha midna maysan soo hadal qaadin, laakiin keliya waxay ka hadashay ayaa waxa uu ahaa inankaasi. Kolley wax ka dhexeeyey ma naqaan, laakiin haddaan ka hadalno sixirka dadka qaabku u galo, waxaa ka mid ah hadda qofkan wuxuu tusinayaa in la dilayo, wuxuu u sheegi waa lagu dili, xilligaasaa lagu dili, waxaasaa lagu samayn, waa qofku waa loo iyaga suxarada u sheegayo. Marka taasi waxay keenaysaa qofkii marka in uu aamino inuu dhimanayo, waan dhimanayaa buu leeyay. Marka bulshada wuxuu u sheegay inuu dhimanayo, laakiin ma sheegi karo waxa dilayo, waxa dilayo ma sheegi karo. Marka bal haddaba sixirku maxaa keenay? Gabadhan maxay galabsatay? Inkastoon ogeyn inay wakti yar ay kusoo canbaxday, kadibna ay fanka ay ka baxday. Dadka qaar ba waxay leeyihiin kuwo kamid ah fanaaniinta yaa markay arkeen xawliga ay gabadha kusoo baxday yay sixreen si aysan mataqaanaa iyaga saaxada aysan u banaynin. Gabadhaasi dadkay heesaas la qaadeen wax kamid ahaa Safan Helac yaa kamid ah isla soo qaadeen oo aad wada garanaysaan. Marka sixir baa loo adeegsaday baa layidhi. Gabadha xalay laba jeer bay mataqaanaa muuqaal soo duubtay, mar iyadoo mataqaanaa niqaab qabta ee leeda waan dhimanayaa, waa xilli u dambeysaan maraya. Marna waxay soo bandhigtay iyadoo muxuu ahaa aan xijaabnayn, madaxeeda caadi bannaan yahay, iyadana soo hadashay oo weli ay sheegayso in lagu daba jiro la dilayana ay soo bandhigtay. Calaa kulli xaal waxay noqotaba, waxaa fiicnaan lahaa in dadka eheladeeda ah in arrinta gabadhan haysata inay ka hadlaan baa fiicnaan lahayd. Haddaysan ka hadlinna ay ka qabtaan baraha bulshada oo qur-aansaar ay geeyaan. Kolley hadda wax xumaan ah kama muuqan, kolley say sheeganaysayna qof sixran bay ahayd. Inkastoo beryahan dambe ay soo badatay in qof kastaba markii uu doonayo in uu caan inuu noqdo, in uu wax lagu soo caanbaxo inuu raadiyo. Waxaan wada ogay maalin dhaweyd halkan inaan ku tabinay gabar sheegtay inay kelideeda inay gaday, lacag badanna ay ku gaday, ayna doonayso inaan quruxsan oo ay nolosha la wadaagto, iyadana ay gaari iyo guri wax kasta u sameynayso, laakiin markii lacagtaasi ay dhamaatana isaga keli laga bixinayo. Gabadhii maalin dambe wareysa laga qaaday, iyadana mataqaana ay ka hadlaysay sidaa iyada ah way kusoo shaacbaxday.
Laakiin waxaan kaloo wada ogeyn kuwa kale oo kasii daran inay waxyaabo xumaan ah inay kusoo caanbaxayeen sheegayeen. Laakiin hadda gabadhan hadalkeeda markii aada dareento way ka duwan tahay, waayo waxaad garan kartaa qofka cilmi nafsiga yaqaano wuxuu dareemi karaa qofkan isaga marka uu hadlayo, qaabka uu hadlayo iyo shucuurta uu muujinayo ayuu ku garan karaa qofkan dhibaatada haysata. Marka gabadhan dhibaatada haysata waxay u badan tahay inay tahay dhibaato nafsi ah, waxay u badan tahay in sixirka ay sheegayso inuu wax ka jiro, sixirka inuu wax ka jiro ayay u badan tahay. Marka waxaa fiicnaan lahayd in gabadha ayada ah loo gurmado, waddo kasta oo loo gurman kara in la sameeyo oo gabadhaasi la caawiyo. Waxay sheeganaysaa in dil loogu hanjabayo, in la dilayo ayay sheegaysaa. Marka Soomaalidana inta badan waxyaabaha ay inta badan ku dhiban yihiin ba waxaa ka mid ah qofka isagoo markaa inay noloshiisa la badbaadin karo yaan waxba loo qabanaynin, laakiin marka uu dhinto kharash aad u fara badan baa ku baxayo, kharash aad u fara badan yaa ku bixi oo lagu bixinaya. Marka kharashkaasi oo qofkaasi noloshiisa anfici lahayd hadii la badbaadin lahaa, laakiin lama yeelee sidii qofka loogu fiirsanayo dhibaatada yaa markii uu dhinto yaa wax loo qabtaa. Taasina ma fiicnee, waxaa fiican arrinta inta ay dabaqabasho leedahay in la daba qabto iyo ku fiican tahay, taasina aada u wanaagsan, laakiin taasina lagama hayo. Calaa kulli xaal waxay noqotaba kolley gabadha arrintan hadda ay soo bandhigtay, dadka qaar baa waxa ay sheegeen in mataqaanay dilka loogu hanjabay ay sheegaysa gabadha. Waa kolley qofka ninba siba u qaatay. Soomaalida xalay aad baa loo falanqeynayay oo ninba siba u qaatay, nina yiri gabadha way isxiran tahay iyo kuwa yiri maya, gabadha mataqaanay waa la afduubtay oo meel bay ku xiran tahay, laakiin qof afduub loo haystay uma ekeen markii aad fiiriso meesha ay ku jirtay iyo halka ay kasoo hadlaysay iyo qaabka u hadlaysay, qof afduuban oo mataqaanay qof afduuban uma aysan ekeen, laakiin waxaa laga dareemi karay qof dhibaato haysato inay tahay ayaa laga dareemi karay markii la fiiriyo wejigeeda. Marka waxayna u baahan tahay maanta inaan u gurmano oo gabadhaasi la garab qabto ayay u baahan tahay caawimaad, hadday noqon lahayd inay hesho quraansaar, hadday noqon lahayd in haddii cadow kale uu jiro oo gabadhaas soo hujuumay in laga qabto iyo wixii lamid ah. Laakiin weli xogtii gabadha saxda ahayd waynu ku daba joognaa, inaan soo bandhigno ayaan rajaynaynaa. Halkan baan insha Allah idinkula wadaagi doonaa. Waa haddii laakiin muuqaaladu idinkana aad sii shargaraysaan, dadkana aad usii gudbisaan si gabadhaasina ay u hesho caawimaad. Daawadayaal, waxaa intaasi aan kusoo koobaya ama aan kusoo gabagabeynayaa brograamkan kooban ee aadka u yar in ugu talagalay ama ku dulmaraynay dhacdadii ugubkaheeda xalay baraha bulshada qabsatay ee gabadhaasi sheegaysay in la dilayo, dhibaato badanna ka warramaysay, saacadihii u dambeeyay nolosheedana ay ku jirto. Intaan barnaamijkan mid xigo ku kulmi haddii ay beedmo, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo, nooli kulante.